Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale casharadeen imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga, maadada juqraafiga, fasalka sagaalaad ee dugsiga sare, oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Soo dhowaada ardayey. Waxaynu ku dhex jirnaa cutubka shanaad oo ciwaankiisu yahay juqraafiga dalalka. Waxaynu soo qaadanay cashiradii intii badnayd. Haatanna waxaan qaadanaynaa cashirka 12aad oo ciwaankiisu yahay tamarta. Tamarta markaan ka hadlayno, ardayga, waxaynu ku dhex jirnaa ilaha dhaqaalaha dunida muslimka, oo aan ka soo hadalnay beerihii, xoolihii noolaa, kalluumaysigii iyo maxaan ku rahdaa qaybo kale. Haatanna waxaan qaadanaynaa tamarta oo kamid a ilaha dhaqaalaha dunida muslimka. Hordhaca casharka kow: wax ka sheeg ahmiyadda macdanta dunida muslimka. Macdanta marka waxay kamid ahayd ilihii dhaqaalaha aan kasoo hadalnay kamid ahayd. Laba, waa kuwe wadamada dunida muslimka ee ugu wax soo saarka badan macdanta ama ugu soo saarka badan macdanta? Saddex, sheeg noocyada ugu muhiimsan macdanta dunida muslimka. Noocyada ugu muhiimsan waad garan kartaa dabcan, birta iyaa kamid a. Lambarka afraad hordhaca cashirka wuxuuna leeyahay: macdanahan maxaa laga sameeyaa? Macdanahan soo socda maxaa laga sameeyaa? Marka macdanahan waxaa weeye manganese, waa magnesiumkii. Manganese waxoogaa way yar kala duwan yihiin, ya waa laba curi oo kala duwan. Phosphate marka iyagana wax laga sameeyo horaan usoo qaadanee, soo sheeg. Dulucda casharka, ardayay, waxa ay leedahay dunida muslimku ilo tamareed aada u badan oo aada u badan, waxayna kala yihiin. Dunida muslimku waxay leedahay ilo tamareed oo aada u badan, waxayna kala yihiin sida soo socoto. Kow, ilaha tamarta gurta, gurta ama waxaa la dhihi karaa gudha. Gudha wuxuu markuu guro oo kale, tusaale ahaan biyo hadday xaafadiina dhexdeeda markuu roobku doo meel ay biyo fadhiistaan, biyahaasi muddo kadib way gurayaan. Marka gurtada halkaasa laga wada. Af Soomaaliga dadka qaarna gurtay dhahaan, qaarna guray dhahaan. Gudha marka ilaha tamarta gudha aan dhahaynaa ama dhammaata, dhammaada, taas waa ilaha tamarta dhammaada ee aan dib loo cusboonaysiin karin. Marka ilaha tamarta sideeda laba meelood waaye: tamarta maaxata iyo tamarta gudho waa. Marka gurtadaas waxaa laga wadaa gudho ayaa laga wadaa. Midda labaadna waxaa weeye ilaha tamarta maaxada, maaxda aan dhammaan. Marka haddaan tusaale usoo qaadano qoraxda oo kale waayo. Qoraxda waa tamar aan dhammaanaynin oo maalin walba Ilaahay jala jalaaluhu maamulayo, mar walba soo socon, iska soo laabanayso. Haddii maarata solar la samaysto oo haddana waa sii un sidii. Laakiin tamarta gudha waxaa kamid a shidaalka oo kale, ceel shidaal oo ood maaragtay u badan, haddii waxay si loo wado waa iska guraa, marka waa dhammaana. Tamarta gudhaa la yidhahdaa. Marka tamarta gudha iyo tamarta maaxata ayay kala yihiin. Midda labaad waxaa weeye ilaha tamarta maaxda aan dhammaan baa laga wadaa ee dib isku Cusboonaysiiya ama loo cusboonaysiiyo ama loo cusboonaysiiyo, dib isu cusboonaysiiyo ama loo cusboonaysiiyo, iyagaa is cusboonaysiin ama loo cusboonaysiin karaa. Waxa aan casharkan kaga hadlaynaa nooca tamarta ka mid ka ah ee gudha ama gurta ama aan maaragtay la cusboonaysiin karin. Haddii Carabi lagu sheega tamartu sideeda laba loo qiimeeyo. Waxaa tamar afka Carabi waxaa lagu yihahdaa ataaqa. Ardayda waxaa laga yaaba qaarkeed inay Carabi wax kusoo barteen ataaqa. Daaqadu marka labay u qaybsantaa: daaqa mutajadida, daaqa ghayra mutajadida. Waa intaas oo la af Soomaaliyey. Waa ilaha tamarta gudha oo fossiliska ah, afka Ingiriiska fossils ay noqonaysaa, waana ataaqa ghayra mutajadida ayaa lagu dhahaa Carabiga. Waxaa ka mid ah dhuxul dhagaxda. Dhuxul dhagaxda ayaa ka mid ah, alfaxmu alxajari. Laba, batroolka. Batroolka ka mid a. Saddex, gaaska ayaa ka mid a dabiiciga ah. Waxaa lagu tiriyaa saddexdan aan sheegnay oo dhuxul dhagaxda, batroolka, gaaska dabiicigaha. Saddexdan waxaa lagu tiriyaa inay yihiin tamarta waxyaabaha ugu muhiimsan tamarta oo ay ku tiirsan yihiin warshadaha dunida muslimku iyo dunida kaleba ay ku tiirsan yihiin. Marka saddexdaana waxay yihiin kuwa ugu muhiimsan oo dunida caalamku ay ku tiirsan yihiin. Caalamka dhan iska dhahayna, muslim iyo ghayr muslim labadaba. Waxyaabaha hadda la isticmaalo oo tamar loo isticmaala waa saddexdan: waa gaaska dabiiciga ah, waa shidaalka ama batroolka la yidhaahdo ama naafta ayaa la dhahaa, maxaan ku rahdaa, iyo dhuxul dhagaxda, faxmulxajari. Intaas ayaa waxay yihiin tamarta, waana tamarta gudha. Yani waxaa weeye dhuxul dhagaxdaani way haddii maaragtay la daldalo, la isticmaalo muddo la way dhammaanee, laakiin qoraxdu ma dhammaanayso. Weli waxaan ku jirnaa marka kuwii tamarta gudha. Marka aan ka bilowno, saddex bay ahaayeen, ba aan ka bilowno dhuxul dhagaxda. Dhuxul dhagaxdu ama dhuxushan waxaa lagu sheegaa ilaha tamareed, ila tamareedyadii ugu horreeyey ee dunida soo mara. Dhuxul dhagaxdu iyadaa ugu horreysay ama faxmul xajari dunidan caalamka aynu maaragtay tamarta la isticmaala iyadaaba ugu horreysay, saas inay taa la sheegaa, waana sax. Hase yeeshee soo saaridda saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ayaa sababay in uu hoos u dhac ku yimaado soo saariddii dhuxul dhagaxda dhammaan dunida. Nacam, saas weeye. Waxaa weeye markii hore waxaa la isticmaali jiray faxmulxajari, adduunka aada loo isticmaali jiray. Sababtana waxay ahayd gaas iyo shidaal maaragtay nafta midna lama aqoonin. Iyadaa marka tamarta loo isticmaali jiray, tareenada iyo iyadaa maarata ku shaqayn jireen, baabuurtii wax iyada ku shaqayn jireen. Markii lasoo saaray saliidda, saliidda markuu leeyahay waa gaaska shidaalka, markii lasoo saaray, kuwa markii lasoo saaray dabiiciga ah ayay marka tamarta dhuxusha waa laga maarmay. Soo saarideeda hadda waa la iska dhaafay. Meelo wadamada qaarkeed ayay ku hadhaa layidhi, meelaha qaarkooda laga isticmaalaa, Maraykanka iyo wadamada qaarkooda laga isticmaalaa, laakiin dunida inteeda badan hadda iyaga waa laga guuri, waa la iska daayay. Sababtuna waa waxa ay dhuxushu aada ugu maaragtay aada ugu wasakhaysay deegaanka. Dhuxusha marka la isticmaali jiray waa wasakhayd, wasakdeeda badan deegaanka, xagga deegaanka. Waddanka Indonesia waxaa lagu tiriyaa in uu yahay waddanka koowaad ee soo saara dhuxul dhagaxda dhammaan wadamada dunida muslimka, waxaana ku xiga Kazakhstan iyo Turkiga ayaa ku xigo. Saliidda batroolka waa qaybta labaad waaye. Batroolka marka ba aan dhahnay, qaybtana waa ta waaye. Dunida muslimku waa meelaha ugu muhiimsan ee laga soo saaro saliidda batroolka, saliidda adduunka. Saliidda adduunka Meelaha laga soo saaro, meelaha ugu badan waa dunida muslimka. Qiyaastiina waxa ay soo saaraan 45% waxa soo saarka, wax soo saarka guud ee dunida oo dhan, sida lagu sheegay tira koobkii la sameeyey sanadkii 2014. Shaxda hooska maaragtay hoos inooga muuqata waxaan ku muujin doonaa wadamada ugu soo saarka badan saliidda ee dunida muslimka. Waddanka ayaan sheegaynaa, kadibna soo saarka maalinlaha ah oo lagu sheegayo malyuun foosto. Marka waxaan dhahaynaa waddankani wuxuu soo saaraa maalin kasta intaasoo malyuun bermiil ama foosto ayuu soo saaraa ayaan leenahay. Marka iyaga marka Carabta intaasoo bermiil ay dhahaan, foostadana waa isku mid, waa intaasoo foosto ay soo saaraan. Sacuudiga ama Sacuudi Carabiya ayaa ugu badan. Maalin kasta waxay soo saartaa gaaska iyo maarata shidaalka ay soo saarto, saliidda ay soo saarto. Waxaa weeye markii la isku daro gaas iyo maaragtay iyo kan kale batrool, markii la isku daro waxay soo saartaa 9,800 oo malyuun barmiil ay soo saartaa ama foosto ay soo saartaa, malyuuna lagu sheegaa. Iiraan ayaa ku xigto, waxay soo saartaa 3.800 oo malyuun barmiil. Waxaa ku xigto Kuwait, 300 malyuun barmiil ama malyuun foosto aan dhahno. Ciraaq baa ku xigto, waxaa weeye 300 oo malyuun foosto ayay soo saartaa, 3.2 malyuun foosto. Imaaraadka waxay soo saartaa 2.7 malyuun barmiil. Waddanka ku xiga waxaa weeye Nigeria, 2.500 malyuun barmiil. Aye Algeria 1.220 malyuun foosto. Libiya waxay soo saartaa 1.100 malyuun foosto. Qatar waxay soo saartaa 0 ama 0.920 malyuun foosto. Kazakhstan waxay soo saartaa 1.600 malyuun barmiil. Gunaadka casharka: kow, caddee ahmiyadda tamarta dunida muslimka. Laba, sheeg noocyada tamarta dunida muslimka. Saddex, sharax ila tamareedyada gura. Afar, sheeg labo ka mid ah ee wadamada ugu soo saarka badan saliidda. Sheeg wadamada ugu soo saarka badan dhuxusha. Waad mahadsantihiin arday. Cashirkeenni maanta aan kaga hadalnay tamarta noocyadeeda kala duwan, midda gudha iyo midda maaxata, intaas inoogu dhan yahay. Intaan cashir lamada isugu imaanaynana saa nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.